Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, dal iyo dibad, wixii samaha jecel, wixii wadaniyadda Somaliland jecel, aad baan halkan uga salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa kale ciidamada jiidda hore jooga ee qaranka Somaliland. Hambalya baan leeyahay, guulaha soo hayseen. Habeen iyo maalin waxaa u taagantihiin dalka nabaddiisa iyo barwaaqadiisa. Kuwa lagu laday lagu seexdaa waa idinka. Noolaada oo jira, Alla idinma jebiyo. Waa Boqor Cilmidow. Taa mar labaad idiin sukay sharaxo, Cawl Xasan Gaaro, Boqor Cilmidow. Waxaa halkan aan shirkan jaraa'id igu kalifay maanta inaan qabto oo aanan in dhaweyd saa i barateen aanan miidiya uga baxay siyaasad xumada ka taagan qarankeena Somaliland, maamul xumida ka taagan. Taa ka hadli maayo. Maalinteedii ay cala sanaciyaaddeeda, mid walba saacaddeeda, wax walba salaad walba saacaddeeda la tukadaa. Taasi maanta maamul xumada Muuse maanta kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa qarankan lagu soo duulay, qarankan lagu soo duulay ee Soomaali weyn ku soo duushay, ee harti aanu ka maqnayn, harti aanu ka maqnayn baan ka hadlayaa. Waxaan reer Somaliland u sheegayaa, maanta waa maalintii gacmaa la isqabsanayay. Waa maalintii nin kasta oo Somaliland ka naxo dhiiggiisa iyo bloodkiisa ay ku jirto oo wadaniyad Somaliland leh, waa maalintuu dagaalamayay. Waa maalintii maalka la ururin lahaa. Waa maalintii ciidamada jiidda hore ku sugan ee nabadgelyada aynu ku laaloonana sameeyey laysbabartaagi lahaa. Waa maalintii shacabku kici lahaa. Waxaan filayaa laba jeerba waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo dowladdaba way ka qalacota. Harti markuu shirayey ee Ogaadeen iyo ku shirayey ee la arkayey ee Dhulbahanta ku weydiisanayay saarad ciidan iyo military iyo hub iyo rasaas iyo ragba ku weydiisanayay, qaranka maamulkiisu uu daawanaya, uu arkay, waxgaradkuna waa arkay. Lagama hadal, lagama he wuxuu mara dagaal la dago, mar labaad Allah dago, isaga Allaha dagay buuri. Waayo markaa waabaynu garanno, waxaynu sir si gaara u shiraya. War markii haddana Laascaanood la isugu yimi ay yidhahdeen shir baanu ku qabsanaynaa, ee tiknikada iyo hubka iyo rasaasta lala soo gelayay gobolka Laascaanood ee ciidamadeennu fadhiyeen, aanu calanka buluuggaa gudaha laynoola soo galay, qaranku ma wuxuu garan waaye oo aqoontii dadku miyay gudha oo madaxweynahaasay ka noqotay? Ma wuxuu garan waaye nin qura oo nin kastaa waa shiri kartaan, xaq baa u leediin, waa hadli kartaan, danaa reerkiina iyo danaa qarankaba waa ka hadli kartaan, waxna waa diidi kartaan, waxna waa ogolaan kartaan. War laakiin wax allaala wixii ciidan hub sitaa ma soo geli karo Laascaanood. Ninkii qori sitaa halkaa ku faylo, halkaas soo dhigo qorigiisa iyo gaarihiisa, laakiin ma geli karaan. Taasi miyay seerta? Waxaan filayaa, waxa aanu filayaa in halkii laynaga doonayay inaan joogin. Wax qurun baanu soo fadhiistay maamulxumadeena marka arko waxyaabaha safaacadda uga baxay weeyaan. Hal qurun baan maanta idiin soo fadhiisto reer Somaliland iska doonaya, mucaarid iyo muxaafidba. Waxaa jira niman hadlayo hartay oo kale, Habaryonis gaaraas waa la gumaystay. Isaaq isma gumaysto, walaalayaal, Isaaq isma gumaysto. Madaxdii Isaaqna annaga ah, kuwii dalkan bixiyey shalay kaa saarana annaga ah, maantana annaga kaa dhicinayna. Waxaan u sheegayaa muxaarad iyo muxaafidba inay gamcaa isqabsadaan oo maanta dagaalka aynagu wajahan ay ka yeeshaan fijil loo wadaago. Ciidamada qaranka la abuus karaynayna leeyahay dadka waynu maamulana ka daaya rasaasta, waa inaan la odhana amar buuxa la siiyo oo ciidamada jiidda hore dagaalka ay awoodooda waxay hayaan aanay waxba la qabsan. Waar Harti iyo Soomaali weyn oo dhan baynu kusoo dishay. Waar kii ka yimi Jigjiga baa ku dagaalamaya, oo kii ka yimi Xamar baa dagaalamaya, oo kii Buuhoodle ka yimi baa dagaalamaya, oo kii ka yimi Puntland baa dagaalamaya. War maxaa la sugayaa? Qurbajoogga waxaan u sheegaya, qurbajoogga iyo nimankii shalay hadle ee weliba gobolkan aan joogo ka hadlayay, waxaan u sheegayaa inaanay dadka iyo ciidanka iyo qarankaba tooniyo jibin. Horta ha la gaaro kursi aan ku fadhiistee, waa inay ka horreysaa wax walba qarannimada Somaliland. Anugu qarannimada Somaliland baan maanta halkan usoo fadhiista. Waxaan idiin sheegayaa waa in maalka iyo dhaqaalaha iyo naftaba la huraa, muxaafid iyo mucaaradba. Walaalayaal, taasaan iska codsanayaa. Ilaahay dalkeenna kii Alla barakeeyaa ka dhigo. Muusena wuu iska tegayaa, cod baa keenay, codna wuu ku tegayaa. Shacabkuna raaskiisaan ogolayn oo arki karin maamulxumadiisa, laakiin maanta lagaga hari maayo. Garxajis iyo Somaliland iyo Isaaqna waa isku mid, uliyo diirkeed baan weligayba ahay. Taasaanu ahaana hartiyaa lagu soo heesan talaabir Qorciin Madow ka kugu soo horreynaya. Hadda laga bilaabana waxaan sheegaya qurbajooggu inay sabaabulaan oo dhaqaalaha iyo saadka oo ciidamada jiidda hore ku jira, nimadeena jooga jiidda hore ku jira ee nabadooda lagu seexanayo.
Nabadooda lagu seexanayo waa inaa moraal iyo maal ahaanba u dhistaan. Waan islaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.